Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan ku leeyahay 15-ka May waxaa noqon doontaa Xasan Calisow. Inta ka horrayso fursad baa haysataa. Nafta halkaa hadday imaato, toobada way dhammaataa. Sidaas daraaddeed waxaa hadba derbi madaxa ula dhacaysid waxaa weeye muddo kororsi. Inta wakhtiga kaa dhammaanin, Soomaali isku hay, jidka ku soo laabo, gogol dhig. Odayaashan Siciid Deni iyo Sheekh Shariif iyo waxaad tidhaahdaa: "Adeerayaalow, sanad damacaan doonayaaye, ii cimaamada oo libaaxa igu dhufto." Haddaad diidid, filada waa lagaa soo dhex jiidaya. Farxad bay ii tahay kulankan lagu difaacaya dastuurka ummadda Soomaaliyeed inaan ka soo qayb galo. Dastuurkii heshiiska lagu ahaa, lagu soo caanamaalay, ummaddan lagu soo badbaadiyey, Soomaali isku hayay, inaan taageerno annagoo reer Gaalkacyaa oo mid ah. Weli reer Gaalkacyo, Puntland iyo Galmudug iyo shacabka Koonfur Galbeed dhammaantood ayagoo wada joogaan, inaan cod dheer ku niraano: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka shaqaynayso waa khalad, waa dulmi, waa ceeb, waa ciyaal suuqnimo. Adigoo 80 jira ha kalifin Soomaaliya inay kala tagto. Somaliland godob loo geystay bay dalkeenna uga tagtay, laakiinse damacaaga Soomaaliyuusan kala geyn. Waxaan rabaa farriin inaan u diro dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Cidda sharafkooda lagu ciyaarayo, mustaqbalkooda mugdi la gelinayo, damacooda siyaasadeed loo diidan yahay, dastuurka Xasan uu wax ku qorqortay, cidda caqabadda weyn kala kulmi doonto waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed dhallinyaradu waxaan leeyahay cod dheer oo wada jira aan arrinkaa ku diidno, ku beeninno, tusinno awooddeenna. Ummadaha dhallinyaraa beddesho, ummadaha dhallinyaraa wax tarto. Wixii Masar ka dhacay, wixii Carabaha ka dhacay, sharafkooda ay ku soo ceshanayeen waxaa hoggaamiye dhallinyaradii ahaayeen. Anigoo dhallinyarada Puntland matalayo, waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed leeyahay: Gaalkacyo gogol baa idiin dhigaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, aan aayaheenna uga tashanayno, aan ku badbaadinayno ummadda Soomaaliyeed iyo aayaheeda iyo sharafka dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni juhdigii uu geliyey sidii Soomaali loo badbaadin lahaa, loo samata bixin lahaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan golaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed uu oday u yahay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan ku leeyahay 15-ka May waxaa noqon doontaa Xasan Calisow. Inta ka horrayso fursad baa haysataa. Nafta halkaa hadday imaato, toobada way dhammaataa. Sidaas daraaddeed waxaa hadba derbi madaxa ula dhacaysid waxaa weeye muddo kororsi. Inta wakhtiga kaa dhammaanin, Soomaali isku hay, jidka ku soo laabo, gogol dhig. Odayaashan Siciid Deni iyo Sheekh Shariif iyo waxaad tidhaahdaa: "Adeerayaalow, sanad damacaan doonayaaye, ii cimaamada oo libaaxa igu dhufto." Haddaad diidid, filada waa lagaa soo dhex jiidaya. Aad baa mahadsantihiin.